Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya reer Somaliland oo meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa Darajo idinle amin kasta iyo waqti kastoo idin tahay wanaagsan. Maanta waxaan doonayaa inaan isdu taago arrinta Ceerigaabo, waayo in badan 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 baa laygu wiri bortay Ceerigaabo arrinteeda. Darajo, maxaad ka leedahay arrinta Ceerigaabo? Hal quraan ka leeyahay oo mid labaad lahayn. Horta marka horesaa, Ceerigaabo ama gobolka Sanaag ama gobolka awoowayaashu waxa weeyaan gobol kamida Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland, gaar ahaana waxaa iska leh reerka la yidhaahdo ama qaranka la yidhahdo, qabiilka la yidhaahdo Isaaq ayaa iska leh Ceerigaabo. Mid qura ayaan u sheegayaa reerahan dariska aanu nahay ee huwanta la baxay ama Hartiga. War horta waxaad niyadiinan gelisaan, Hartiyow, Ceerigaabo gar iyo gardarro inaynan ku wada dagaalami kareenba. Ay sababtu tahay Ceerigaabo waxaa ku aasan, Ilaahay jannadiisii ha ku casuumay, awoowe Sixishaxaaq iyo sideedii uu dhalay ee aanu ka farcanay. Wax dagaala oo Ceerigaabo inagu dhex mari karaana ma jiree. Waxbaanu naas nuujinaynaa oo hamrasho fara badan baa inagu jirtee. Hal qodob baan maanta idin leeyahay. Waar madaxweynihii macangagaha waa tegay, madaxweynihii ha ka cabanayseen waa tegay. Waar madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, saldhig waxa u ah nabad. Dhiga qoryaha, nabadda qaata. Madaxweynaha mahwiga ah ee mahdiga ah ee aan cidina u kala soconayna, Ilaahay sharafta ka badiyay, aynu wada maallo iyo dowladda wanaagsan. Laakiin xusuustiina waxaad ka saartaan Ceerigaabo inaad ku dagaalami kartaan huwaney. Ma xabaashii Sixishaxaaq baynu isugu nimaadnaa? Waa maya. Iyo sideed u dhalay. Haddaad dayn weydaan oo aad nabadda qaadan weydaan oo gobolkaa Sanaag aad dib uga bixi weydaan oo deegaanadiinii huwaney aad ku noqon weydaan oo madaxweynaha nabadda, maadaamuu dalkii isbedelay, madaxweynihii hore tagay, mid dambena yimi, nabadna madaxweynahani saldhig ay u tahay, Cirana uu yahay madaxweyne maawiye mahdiye mahdi oo cidna aanay kala lahayn. Madaxweyne qabiila maanu dooranay, madaxweyne qaran baanu dooranay. Dadka reer Somaliland ay suman yihiin. Dowladeena aynu wada dhisano, qarankeena aynu wada ilaashano. Laakiin huwaney, Hartiyow, haddaa ku tashataan Ceerigaabo dagaal inaad ka ridaan, dirsada laba markab oo kafana, annagaan ka bixina lacagta, Berberaan kusoo rogayna. In xabaasha Sixishaxaaq iyo meeshuu ku aasan yahay iyo aabayaasha iyo awowayaasha iyo nalaga maro oo aad dagaal usoo qaataan, hamrashaa nagu jirto ee dhici mayse. War ama kafan doonta, anaa kafanteeda waa diyaari, ama dalka aynu wada ilaashano wixii dalka Somaliland nala laho. Ceerigaabana iskaga baxa. Maxaan Ceerigaaba degine duulimaadka ku yimi ow iskaga baxa. Dadka reer Ceerigaaba way soo gol yihiin. War aad iyo aad baan idin jecelahay reer Somaliland ow. Ceerigaabo waa gobol ka mida gobolada ugu qaalisan Somaliland. Mana dhacayso qof soo duulay inuu ku dagaalamay hamrasha.